Dowladda hoose, cashuur bixiyaashii dowladda hoose, muwaadiniinta magaalada Hargeysa ku nool, 11 milyan oo laba jeer akoonka xusbiga lagu shubay oo ka timid maayirka magaalada Hargeysa. Hadda erigaa meel ku qorto, maayirka Hargeysa ka timid oo qayb ka ahayd lacag horreysiisi loo horreysiiyey ama horreysiisi loo sii siiyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, oo arrinta dhiilka iyo dhaqaalahaasi qayb ka mid ah maayirka magaalada Hargeysa oo qaab qabyaaladeed u shaqaynaya oo lacagtaasi waxa weeye ay ahayd lacagtii Xirsi garaafinaysay ee gudaha Hargeysa ka timid, inuu la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Maroodijeex. Waxaad ogaan doontaan ama aad arki doontaan maalin dhow oon saa usii dheerayn. Xogta aan hayo, warqadda madaxweynaha waan ogahay uu qoray maayirka magaalada Hargeysa, uu leeyahay arrintaasi soo caddee. Haddeer maanta waa 31 bisha, soo maha? Ilaa aakhirka bisha sideedaad soo caddee wuli arrintaas. Ilaa haddeer kama soo jawaabin maayirka magaalada Hargeysa arrintaas. Wixii haddeer ka dambeeya waxaynu filaynaa kala fadhi aan caadi ahayn oo xilka looga qaadayo maayirka magaalada Hargeysa. Arrintaana waxaa bixiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Si kale haddaan idinku dhigo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhaweyd uu ka hadlaayey Jaamacadda Hargeysa qalinjibinteedii, waxa uu sheegay inuu isagu ka dhigay maayirka Hargeysa ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge, inuu isagu sabab u ahaa uu maayirka isagu ka dhigay. Si cad buu u sheegay arrintaa. Ciddii wax fahmi karaysa way fahmaysa. Waxaa kaloo iyaduna cajiib ahayd oo halkaasi ka dhacday intiina wax u fiirfiirsan.
Why doesn't every home